Kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. 2S19 Msta waa hawsar iskii isagu isu wada oo ay farsamadiisa horraantii bilowday dowladdii Midowga Sufiyetigu markii ay sii dhacaysay, haatanna ay farsamayso dowladda Ruushku. Waa mid ka mid a madaafiicda ugu sarreeya uguna wanaagsan ay ciidamada Ruushka ee dhulku ku dagaalamaan. Waa goobka saare ay isku hallayn karaan, tayadiisuna sarrayso.
42 тонны. А главное, способна разнести все в радиусе 50 километров.
Markii ugu horreysay qaabkan waxaa la soo saaray sanadku markuu ahaa 1989-kii, 2 sannadood ka hor intaan lagu kala tegin Midowga Sufiyeti ee awoodda badnaa. Qaabkan ayaa waxaa naqshadeeyey soona saartay shirkadda lagu magacaabo Ultramash, oo ahayd shirkad ka mid a shirkadihii ugu wanaagsanaa dhanka farsamada hubabka ee Midowgii Sufiyeti, haatanna ah mid ka mid a horyaalka dowladda Ruushka hubka u naqshadeeya. Hawsarkan ayay dowladda Ruushku ilaa iyo haatan farsamaysay in ka badan 1130. Hawsarkan markii ugu horreysay uu jaanis uu ku dagaalamo helo waxay ahayd dagaalkii koowaad ee Jejniya, halkaasuu ka soo hoyay guulo aada u waaweyn. Dowladda Ruushkuna xilligaa wixii ka dambeeyey waxay istustay inuu noqon karo mid guulo waaweyn ka soo hoyi kara dagaal dhuleedka mustaqbalka, waxaana xilligaa amartay in la sameeyo tirada aynu soo sheegnay ee 1130-ka ka badan. Inkastoo tirada aanay dowladda Ruushka oo keliya wada isticmaalinay jiraan tirooyin ka mid oo ay dalal dibadda ka iibisay. Dowladda ugu badan ee Ruush aan ahayn oo isticmaashaa waa dowladda Azerbaijan oo iyadu haysata 18. Belaruush ayaa ku xigta oo haysata 12 qaabkaasa. Dowladda Itoobiya ayaa 10 ka haysata, halka Georgiya ay hal mid oo keliya haysato. Dowlado badan ayaa iyagu haatan safka ugu jira dowladda inay ka gataan qaabkeedaasoo noqday mid loo bogay. Waxaynuna dowladaha ka xusi karnaa dowladda Morocco iyo weliba dowladda kale Venezuela, oo iyadu si rasmiya uguba dhawaaqday inay dowladda Ruushka sanadkan soo socda ka iibsanayso 48 hawsarkaas ah. Waxayna u soo bandhigtay dowlado badan oo ku yaalla Bariga Dhexe inay ka iibinayso hawsarkaas oo ay tiknolojiyadiisa kor usii qaaday. Waxayna u sheegtay dowladaha una ballanqaaday inay ka iibinayso hawsarro madaaficda ay ku dagaalamayaan ay ka awood weyn yihiin 152 milimitir, taasoo ay yar tahay dowlad loo bandhigay si ay ku diido. Waxaana laga yaabaa, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ruushku, in haatan hawsarkaasoo kumanaana ay soo dalbato dowladda Hindiya, oo iyadu ah dowlad ku qanacsan hubka ay ka gadato dalka Ruushka, maadaama uu yahay mid ay ka bixiso qiimo aada u hooseeya. Dowladda Ruushka ayaa hawsarkeedan kaga dagaalantay dalalka Suuriya, Georgiya iyo weliba Yukrainta ay haatan ka dagaalamayso. Baabuurkan yar ee wada hawsarkan ayaa waxa uu isticmaalayaa geyrarka iyo bareegyadii ay isticmaali jireen kaarayaashii dowladda Ruushka iyo Midowga Sufiyeti ay lahaayeen ee lagu kala magacaabi jiray T-80 iyo weliba kaarihii caanka ahaa ee T-72. Waana taatan u yeelaysa qiimaha, maadaama birta uu ka samaysan yahay ay tahay bir aad u adag. Culayskiisa ayaa la sheegay inuu ka badan yahay 42 tan. Difaaca hawsarkan ayaa waxa uu yahay mid qafilan, waxaana afarta dhinac kaga daboolan bire ka culus 15 milimitir, taasoo u diideysa in si sahla lagu burburiyo. Marka laga tago dhuunta weyn uu ku dagaalamayo, sidoo kale waxa uu ku dagaalamaa oo wataa madfac dherarkiisu ka badan yahay 12 milimitir, looguna talagalay inuu diyaaradaha dhulka ku soo dhigo, iyo weliba laba qori oo kale ah booba culus iyo mid fudud. Waxa uu ka dagaalami karaa masaafo dherarkeedu ka badan yahay 500 oo kilomitir, saacaddiina waxa uu jari karaa 60 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inuu yahay hawsar aada u dheereeya. Dowladda Yukrein waxay sheegtay intii dalkeeda dagaalku ka socday inay in ka badan 40 hawsaradaasi ka qabsatay ciidamada Ruushka, haatana ay iyadu ku dagaalanto, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ay warkaa beenisay. Balse waxaa sugan oo aynu hubnaa in hawsarkan ay ku dagaalamaan ciidamada goonigoosadka ah ee ay dowladda Ruushku taageerto, gaar ahaan gobollada Luhansk iyo weliba gobolka kale Donetsk. Daawada, fadlan aragtidaada qaab commentiga nagula wadaag.
Sida uu adiga kula yahay hawsarkan Ruushku, mase kula tahay inay suurtagal tahay in 40 hawsarka ka mid a ciidamada Yukraaniyiintu ay ka qabsadeen ciidanka Ruushka? AS 90. Ugu horreynba hawsarkan waxaa iskale dowladda Ingiriiska, waana mid ka mid ah qalabyada artilleriga iyagu lugeeya, iskoodna isu wada. Ilaa iyo haatan hawsarkan waa mid hawsha ku jira ayna adeegsadaan ciidamada Ingiriisku. Hawsarkan markii ugu horreysay hindisihiisa dowladda Ingiriisku waxay bilowday 80-meeyadii horraanteedii, balse mashruuca naqshadayntiisu waxa uu socday intii u dhexaysay 1986-kii ilaa 89-kii. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. In la soo saarana dowladda Ingiriisku waxay bilowday 92-dii, waxaana ay waday samayntiisa muddo 3 sannadood oo keliya. Gebi ahaantiisa oo maaha hawsar haatan la soo saaro, waxaana la joojiyey soo saaridiisa 1995-kii. 3 sannadood oo keliya ayay u baahnayd inay samaysato, waxayna xilligaa samaysatay hawsarro tiradoodu ka badan tahay 179. Gudaha dalka Ingiriiska barnaamijkan waxaa looga aqoon jiray markii la sameynayey Project Brave Heart, halka koobigiisu ay dowladda Poland iska leedahayna projectiga gudaha Poland looga yaqaano Project Krab. Hawsarkan markiiba waxaa wada shan askari, kuwaasoo kale ah taliyaha, dareewalka, kan qoriga ku dagaalama iyo weliba rasaasta laba ku rida. Culayskiisu waa 45 tan, dherarkiisu waxa uu ka badan yahay 7 mitir iyo 20, halka ballaarkiisu uu yahay 3 mitir iyo 40. Jooga dhulka uu ka sarreeyaana waa 3 mitir. Qoriga rasmiga uu ku dagaalamaa waa dhuun 155 milimitir ah, nooceeduna yahay L31 39 caliber Howtzer, waana qoriga rasmiga ah oo uu ku dagaalamo. Rasaasta uu ku dagaalamana waa 48. Hawsarkana waxau wataa qori boobaha culus ah oo ay askartaasu isku difaaci karaan markiina ay u diyaar tahay 1000 rasaasa uu ku dagaalami karo. Dhaqaajiyaha saaran waa mid naafta ah, kalsoonidiisuna ay ka badan tahay 660 faras. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inuu jiro isagoo geyr ah iyo isagoo otomaatigaba. 750 litir oo shidaal ayuu markiiba qaadan karayaa. Saacaddii waxa uu jari karayaa 55 kilomitir, isagoo ka dagaalami kara 370 kilomitir. Hawsarkan birta difaacda culayskeeda ayaa waxa uu ka badan yahay 17 milimitir. System uu u baahan yahay hawsar oo dhammi waa mid u dhammaystiran. Sidoo kale hawsarkan waxaa la adeegsan karaa xilliga habeennimada ah, waxaana uu ku qalabaysan yahay raadiye ay kula xiriiraan askartaasu taliskoodii. Dhowaantan dowladda Ingiriisku waxay sheegtay 30 ka mid ah hawsaradeeda inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta, xilli ay dowladda Yukrein codsanaysay hubab walboo lala soo gaari karo dalkeeda. Haddaba daawadayaal, hawsarkan sida inoo muuqato waxa uu ahaa hawsar isagoo dhanba 3 sano la sameeyey. Waa hawsaran ilaa iyo haatan dagaal rasmiya weligiisba arkin. Waa hawsar aan adduunka intiisa badan laga aqoon, maadaama ay isticmaasho dowladda Ingiriiska oo iskale oo keliya. Ma jirto dowlad kaloo gadatay marka laga reebo dalka Poland oo isagu naqshada ka qaatay samaystana hawsarkaa la mid ah. Dowladda Yukrein waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay aan Ingiriis ah inay adeegsataa. Hawsarkani waa mid qadiimi ah, naqshadihii horena ku shaqaynaya. Waxaan kuu caddeeyey inuu yahay mid barnaamijkiisa la bilaabay 80-meeyadii bilowgeedii, naqshadayntiisuna ay dhammaatay 89-kii, 92-kiina shaqada soo galay. Xilliyadaas ma aanay jirin waxyaabo badan oo adduunka haatan la isticmaalaa oo ay ugu horreeyaan tiknolojiyadahan smartiga ah, stealthyada iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaynuse soo gaarnay xilligii aanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn: ma idinla tahay hawsarkan inuu wax ka bedeli karo dagaalka baane faraha lagaga gubtay ee dalka Yukrein ka socda? Fadlan aragtidiina nagula wadaaga qaab comment ah. Mahadsanidin. Daawadayaal, barnaamijkeennan diblomaasi ayaa waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayno labada hawsar ay kala leeyihiin dalalka Ingiriiska iyo Ruushku. Waa labada hawsar ee la kala yidhaahdo AS 90 iyo weliba 2S 19 Msta. Ugu horreynba daawadayaal, hawsarka Ingiriiska ee AS 90 waxa uu shaqada soo galay sanadku markuu ahaa 1992-kii, halka hawsarka Ruushka ah ee 2S 19 Msta uu shaqada soo galay 1988-kii. Dhuunta hawsarka Ingiriiska uu ku dagaalamo ayaa waxay tahay dhuun 155 milimitir ah, halka hawsarka Ruushka uu ku dagaalamo dhuun dhumucdeedu tahay 152 milimitir. Waxaana markii ugu horreysay guushu raacday hawsarka Ingiriiska. Hawsarka Ingiriiska ayaa waxau wax ka toogan karayaa 30 kilomitir, Halka kan Ruushka uu wax ka toogan karo 36 kilomitir. Waxayna markan guushu raacday hawsarka Ruushka. Dhaqaajiyaha uu ku shaqeeyo hawsarka Ingiriiska ayaa waxa uu yahay mid naafta ah, kalsoonidiisuna ay ka badan tahay 660 faras, halka kan Ruushka uu ku dagaalamo dhaqaajiyo sidoo kale naafta ah, balse kalsoonidiisu ay ka badan tahay 840 faras. Waxayna guushu raacday hawsarka Ruushka. Saacadda ayuu jari karaa hawsarka Ingiriiska ahi 53 kilomitir, halka kan Ruushka uu jari karayo 60 kilomitir. Waxayna guushu raacday hawsarka Ruushka. Marka laisku dardaro culayska hawsarka Ingiriiska ahi waa 45 tan, kan Ruushka ahina waa 42 tan, waxayna guushu raacday kan Ruushka. Labada hawsar midkiiba waxaa ka howlgalaa shan askari, kalena ah taliyaha, dareewalka, qoriga askariga ku dagaalama iyo laba cabeeya, waxayna noqdeen kuwo isku mid ah. Dherarka markay noqoto hawsarka Ingiriiska ahi waxa uu ka badan yahay 9 mitir, halka kan Ruushka uu yahay 7 mitir iyo 15 senti, waxayna guushu raacday hawsarka Ingiriiska. Ballaca markay noqoto labada hawsar waa isku mid, mid walibana waa 3 mitir iyo bar, waxayna halkaa ka noqdeen barbar. Joogga uu dhulka ka sarreeyo markay noqoto hawsarka Ingiriiska ahi waxa uu dhulka ka sarreeyaa 2 mitir iyo bar, halkan kan Ruushka ahi uu ka sarreeyo 3 mitir, waxayna guushu raacday kan Ruushka. Marka laga tago dhumucda weyn ee dhuunta ay ku dagaalamayaan, hawsarka Ingiriiska ahi waxa uu wataa hal boobe culus ah, looguna talagalay askarta ku jirta hawsarkaasu inay isku difaacdo. Ka Ruushkaasi waxa uu wataa laba boobayaasha culus ah. Waxaa sidoo kale la saari karaa mid ka mida boobayaasha fudud, isagoo weliba qaadan karaa gantaallo uu kula dagaalamo diyaaradaha jawiga hoose ku socda. Waxaana inoo caddaanaysa halkaa si weyn inuu uga sarreeyo kan Ingiriiska ah. Samadooda kale labada hawsarba waxaa loo diyaariyey inay habeenkii wax arki karaan, dagaalami karaanna, waxaana ku qalabaysan mid walba raadiyo uu taliskiisa kala xiriiro. Markaynu eegno lacagaha ay dowladahani ku doonayaan hawsaradooda, ayaanay dowladda Ingiriisku hawsarkeeda lacagba ku doonayn. Hawsarka Ingiriiska ilaa iyo haatan waxaa isticmaashay dowladda Ingiriiska oo keliya. Xilligii ay dalbatayna waxay sheegtay 179 hawsaradaas in loo sameeyey, dowladduna ay bixisay 480 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa midkiiba 2 milyan iyo xoogaa lacaga, halka hawsarka Ruushka uu yahay 1,600,000. Markaynu howlaha ay qabteen eegno daawadayaal, hawsarka Ingiriisku ma ahan mid dagaal rasmi ee weligiis baarkay. Hawsarka Ruushkuse waxa uu taagnaa dagaal walba ay qayb ka ahay dowladda Ruushka iyo dowladihii ay ka iibisay, ayna ugu dambeeyeen dagaaladii Armeniya, Asarbijaan iyo weliba dagaalka haatan socda ee Ukraine. Gadashada hubka waxaa daawadayaal ka muhiimsan sidaad u haysan lahayd hubka aad gadatana uu u noqon lahaa midka ugu sii shaqeeya. Taasuna waxay u baahan tahay farsamo kharashkeedu yaryahay iyo weliba inaad heli karto qalabyada spare partiska oo u baahan yahay. Labadaasna dabcan waxaa ku guulaysanaya ka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaynu daawadayaal ognahay qalabaadkeeda tiknolojiyadeed inay qiimo yar ku iibiso. Sidoo kalena dowladda Ruushku ma aha mid saarta cunaqabatayn dowladaha, mar walbana qalabka aad uga baahnayd waa dalaad ka helayso. Isku soo wada duuboo daawadayaal, labadan hawsar waxaa guulaystay ka Ruushka ee lagu magacaabo 2S19 Msta. Waxaynu soo gaarnay daawadayaal xilligii aanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn. Ma nagu raacsan tahay qiimeynta aanu samaynay mise waad nagaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawanina daawadayaal muuqaalka inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan.
42 тонны. А главное, способна разнести все в радиусе 50 километров.